Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo faahfaahsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Kiin Cumar Makaraana idiin soo jeedinayso. Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in 4 milyan oo kamid ah dadka Soomaalida waqtigan ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bili-aadanimo, sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Aamina Cusmaan Cali.
Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobey, loona soo gaabsho FAO, laguna sheegay in ka badan 4 milyan oo qofood oo Soomaaliya xilligan ay la ildaran yihiin cuno la-aan soo food saartay, iyadoona gobollo ka tirsan Soomaaliya laga xusayo waqtigan inay ka jirto macluul. Waxaana magaalada Muqdisho ee xarunta dalka lagu qabtay kulan looga arrinsanaya sidii gargaar bini-aadanimo loogu fidin lahaa dadkan la ildaran cunno yarida. Waxaana ka qaybgalaya kulankaasi xubno ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay oo uu qayb ka yahay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay Cunnada iyo Beeraha ee gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa aalada live streamka kaga qaybgalaya xubno kale oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxayna sheegeen in wax badan laga qaban doono dhibaatada xilligan soo food saartay gobollo ka tirsan Soomaaliya oo laga soo warinayo inay ka jirto cuno la-aan. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka ka hadlay wakiilka hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay in wax badan hay-adda xilligan ay ka qaban doonto dhibaatadaasi.
Very happy to answer them. First of all, on the IDPs, I can tell you that even yesterday I had a meeting with the president, and I've been meeting with the deputy prime minister and various line ministries exactly on a solutions strategy for internally displaced persons in this country.
Shalay ayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo line ministerska oo qaabilsan arrimahan kala kulanay. Waa ka hadlay arrimahan iyo sidii dadka qaxootiga wax looga qaban lahaa arrintooda, arrin laga doodayo, laga hadlayo.
We have asked the help of one of the world's experts on internally displaced persons, somebody called Professor Walter Kaelin, and he was the representative of the Secretary General of the United Nations for internally displaced persons before he became an academic.
Waxaan warsanay nin khabiira oo secretary generalka khabiir ku ah arrimaha IDPska, dadkan qaxootiga oo si wax loo qaban lahaa ayaan warsanay kaalmadiisii, aqligiisa, taladiisii, kaasoo ka wakiila secretary general.
We spent over the past 20 years billions of dollars on internally displaced persons as people who were in humanitarian need, people who were in camps, people who needed to be protected and who needed to be assisted.
20kii sano lasoo dhaafay intaasoo milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey dadkan, maxaa la yihahdaa, IDPska xeryaha ku jiro iyo si arrintooda lagu hagaajin lahaa keliya.
These were important efforts and legitimate efforts. Otherwise, many of these people would not be alive today.
Dadkaas xeryaha lagu dhaqaalay malaayiinka dollar ay ku baxday, go-aankaasi go-aan sax uu ahaa. Haddii aynan ahaan lahayn oo la badbaadin lahayn, dadkaas waa dhiman lahayn.
But IDPs, before they became IDPs, as you say, were productive people, were farmers, were traders, were people who were productive. Who
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.